Wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka marti waxaa igu ah Fadxiye Cabdiraxmaan Xaashi, Fadxiye Bishaaro. Fadxiya, kusoo dhawo barnaamijka Dunida Haweenka iyo telefishinka Codka Bariga Afrika.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Nuur, aad baad u mahadsantay walaalo, waan dhowahay adigii dhammaan shaqaalaha Codka Bariga Afrika, gaar ahaan adigoo Nuuro barnaamijka igu soo marti qaaday, aad baad u mahadsan tahay, waan idin mahad celinay, waan dhowahay.
Waa tahay Fadxiya, intaynaan horta u gudagelin mawduuca barnaamijka uu xambaarsan yahay maanta iyo waxyaabaha faraha badan aynu ku qaadaa dhigi doono inta barnaamijku socdo insha Allah, bulshada iyo Fadxiya haddaynu isbarno, Fadxiya waa tuma? Halkay ku dhalatay? Halkay ku barbaartay? Soo dhawow.
Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Kolley dee waxaa la yidhi nin weyn baa taariikhdiisu sii dheer tahay, laakiin kolley haddana waxoogaa haddaan isdul taago, waxaan ku dhashay magaalada Jabuuti. Waxaan ku barbaaray oo inta badan waxbarashadeeda ku qaatay isla magaaladan Hargeysa iyo gobolada Somaliland qaar ka mid a. Marka 2016-kii bay ugu dambeysay inaan dalka dib uga baxo. Sidii waxaan noqday markaa qof iska degan dalka. Isla markaasina maxay ahayd waxbarashadeydii dugsiga hoose iyo dugsigii dhexe iyo jaamacadiiba waxaan ku qaatay Hargeysa. Waxaan laba bartay laba xirfadood oo kala duwan, aada u kala fog. Qeyb caafimaadka oon ku shaqayn jiray muddo badan marka laga bilaabo 2016-kii ilaa 18-kii. Waxaan hakiyey oo aan shaqada caafimaadka iska joojiyay ilaa 2018-kii. Hadda waxaan ku shaqeeyaa qeybta saxaafadda. Waxaan ka shaqeeyaa telefishinka Kalsan oon kasoo daayaa barnaamijka kaabaha bulshada ee arrimaha bulshada quseeya sida biyaha iyo caafimaadka. Marka taariikhdeyda oo kooban intaasay noqonaysaa, Nuure.
Waa tahay Fadxiya, koley taariikh badan oo de aynu sii sheegno ma jirto, koley dadaadaada iyo intaad jirtay ayuunbaa laga garan karaa. Marka qofkii weyne waaye soo joogay ayaa taariikh ka waran.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahay Fadxiya, mawduuca barnaamijka haddaynu gudagallo, waxaa jira mawduuc baryahan warbaahinta lafteedu ay aada u qaadaa dhigaysay, masaajida fara badan iyo khudbadda jimcahana aada loogu soo qaatay, baraha bulshada iyo meelaha bulshada isku aragtana aada loogu falanqeynayay. Waxaa jira in aada haweenka loogu canaananayay ama lalahaa haweenkii maanta dibadday usoo baxeen, inay raggii baal ordaan bay doonayaan, inay shaqaystaan bay doonayaan, goor dambey soo hoyanayaan, meesha mas-uuliyadda haweenku way ka baxday. Bal mawduuca horta guud ahaan sidee baa adiga kula muuqdaa?
Nuuray, aada baad u mahadsantahay. Waa run oo inta badan social median aad ba loogaga hadlayay. Markaan anigu ka Farxiya ahaan dul istaago, horta markaynu dhan ka hadlayna leenahay hablaha xaquuq baa ka maqan, anigu ma aaminsana hablaha xaquuq ka maqan inay jirto. Marka diinteenu meesha ugu sharafta badan ee ugu karaamada badan ayayna saartay ka hablahaan, laakiin xaquuqdii dumarkii inay ordaanba maxaa sababa meeshii taala? Maxaa mawduucan looga hadlayaa? Waxaa looga hadlayaa dee raggii baa gabay maxay mas-uuliyadoodii, iyagaa dumarkii ku kalifay inay dibadda u baxaan, ay xaqaana lahayn raadsadaan oo kitaabkooda ka tallaabsadaan, intaba raggaa u sababa. Markaa mawduucani kolley dhinacyo badan buu taabanayaa. In dhinacii ragga oo laga hadli lahaana way ka maqan tahay. Waxaad moodaa in ragga in dumarkii cadaadis lagu saarayo, laleeyahay xilli dambe imaadaan, xilli dambe u cararaan, xilli dambe soo hoydaan. Anigu ma aaminsanin markaa gabadh wax helayso gurigeega fadhida in intay baxdo ay xilli dambe soo hoyanayso. Qof kasta dunuuf baa ku kalifaysa, rag iyo dumar bayna dibadda u baxaan, haba u badnaadaanba dumarku inay dibadda u baxaan. Markaa mawduucaas la isla bardhigayay, waxaad moodaa in cadaadis dumarka lagu saarayo, booska ay raggu lahaayeen laga saaray oo laleeyahay dumarkii baa baxa, dumarkii baa xilliga socda, dumarkii baa sidana. Ugu horeyn waa diiniyan oo in dumarkii la dhiirigeliyo oo la idhaahdo dee guryihiina fadhiya, waa waxaan taageersannahay. Laakiin waxaa muhiima in raggii horta khudbad loo jeediyo, la yidhaahdo war dumarka maxaa dibadda u saaray, in la isweydiiyo dumarka maxaa sababay inay dibadda u baxaan, maxaa kalifay, maxaa dibadda u saaray, mas-uuliyaddiini aawo. Intaaba in mawduuca intaan dumarka horta la canaano lagaga hadlo ayaa muhiima. Marka mar walba culimadu inay dumarka ka hadlaan oo ay dhiirigeliyaan oo ay dee dantoodiibaa ku jirta, waana waxay arkayaan oo dayacan. Haddii dee iyagu qoysaskoodii iyo faamiliyadoodii ay macnii kasoo baxeen mas-uuliyadoodii, dee rag badan oo mas-uuliyadoodii gabay oo sababtay inay dumarku dibadda u baxaan, inay dumarku xilli dambe socdaan. Waayo waxaan aaminsanayay boqolkiiba inta maanta shaqaysa inay dumar tahay, guryaha u shaqaysa, hooyooyinku inay dumar wada yihiin, inta dee u baxda ee nolol maalmeedkii u doonaysa. Marka mas-uuliyaddii ay raggu gabeen lagama daran meesha, laakiin waxaa laga hadlay uun sababtii unbaa laleeyahay dumarkii maxaa soo saaray. Laisma weydiinayo dumarka maxaa ku kalifay inay dibadda u baxaan. In marka hore taa la isweydiiyo ayaa qurux badnay. Marka mawduucaasi ka dumar ahaan waxaan u arkaa in aan xaqii raggu markay ka tegeen la dul maray oon loo sheegin, laakiin intii dumarka Un lasoo qaatay oo lasoo bandhigay. Marka waxaan leeyahay inta raggana hala galo oo hala yidhahdo de raggu mas-uuliyaddiina baad qabteen, dumarka maxaa dibadda geeyay? Marka mawduuca waxaan arkaa mid xasaasiya, in laga hadlo waa muhiim, laakiin in lagu soo daro wixii dumarka sababay ee dibadda u saaray in lasoo bandhigo.
Waa tahay Fadxiyaay, arrimaha bulshadaad ku dhex jirtaa, barnaamijya arrimaha bulshadaana waad qabataa.
Aad iyo aad.
Haddaynu dul istaagno mawduuca, horta gabadhu inay soo baxdo, dibadda u soo baxdo, maxaa kalifay?
Nuuray, sababo badan baa gabadha kalifay inay dibadda usoo baxdo. Horta hooyadu imika 70% waxaad moodaa inay hooyooyinka guryaha beeliyaan. Gabadha dibadda waxaa usoo saaray oo isweydiin leh baahi ay qabto ayaa dibadda usoo saartay. Badanaa gabdhaha waxaa dibadda usoo saaraya baahi ay qabto ayaa dibadda soo dhigay, sababtoo ah gabadh wax ku filan haysata oo biilkeedii haysata oo dhargeysa oo wax walba helaysa dibadda ma soo bixi karto. Anigu waa saan aaminsanahay, badanaana way jirtaa. Hooyooyinka maanta suuqa fadhiya ee Nuuray kolley barnaamijyaad kasoo diyaarsay waa hooyooyin. Maxaa dibadda usoo saaray? Mid walba markaad waraysato waxay ku leedahay dan iyo dunuuf qoyskayga ayaa dibadda soo saartay. Haddaba saddex siyaabood haddii dumarku dibadda ugu baxaan, ragguna canaan kuma laha, dumarkana laguma eedeyn karo. Haddiiba uu aabihii mas-uulka ka ahaa gurigu haddii uu xanuunsanayo, uu sariiryaal yahay ama uu waalan yahayba, intaaba hooyada laguma canaanan karo. Haddii uu dhintay oo ka horeeyana, dee hooyadii laguma canaanan karo, way ku qasbantay inay baxdo oo raggina eed kuma laha. Iyo haddii uu curyaan yahay oo aanu awoodi karinba inuu shaqaysto, dee hooyadii baa caawinaysa oo shaqaynaysa, aqoontay doonta ha barato, hay-ad ha u tagto, meeshay doonta ha ka shaqayso. Markaa ta mas-uuliyadda een leenahay raggaa u sababa waxay tahay ninkii habeenoo dhan qaylaya oo maqaaxiis ka fadhiya, wuu soo hooyanaya, wuu seexanaya, hooyadu lixday baxdaa, waxa iyadu soo shaqaysa cadeed oo fadhido ayuu cunaa. Anigu markaa ma aaminsani gabadh dibadda u baxday oo bilaa sabab dibadda ugu baxi karta ayaa jirta. Baahiyaha laftirkooga ayay dibadda ugu baxsaa. Hooyada markii ay dhasho, carruur dhasho, waxaa dee ku kalifaysaa inaanay carruurteedii ka tegin. Hadduu xataa ninkii ku xumaado, hadduu waxba siin waayo, hadduu waxba u qaban waayo, waxay ku qasban tahay inay dibadda u baxdo oy carruurteedii ay wax soo siiso. Iska daa carruurtii, isagii bay biilinaysaa. Waxaan anigu aan ogahay oon ka warhayaa, maadaama barnaamij arrimaha bulshada ku jiroon dhex galay, dadkan qaylaya ee maqaaxiyaha fadhiya qaarkood inay islaanta bacadka fadhidaa ay lacagtooda siiso, qaarkood inay lacagta ku tamashleeyaan. Ilama waxa kale gabadh lacag la guursanaya, suuqay ku tamashleynayaan, baabuur bay iibinaysaa, maqaaxida doonaan bay fadhiisanayaan, hudheelka doonaan bay ka cabsanayaan, xilligay doonaan bay soo raxayan, gabadh lacag lan qabaaba ku leeyahay. Hadhowna u dayn maayo, marka dambena hinaasaa keliya wuxuu leeyahay gabadhayda ma shaqaysan karto. Hadda isagii bay wax siinaysaa oy ay wax u taraysaa. Markaa sababta gabadha dibadda usoo saartay, Nuray, haddii aynu eegno, dul istaagno, waa mas-uuliyad ay ragga gabeen oo ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddoodii, taasaa sababtay. Marka saddexdaa laga tago ee raggina lagu canaanan karin, dumarkiina aana eed ku lahayn haddii uu xanuunsanayo, haddii uu curyaan yahay iyo haddii aanu dee shaqaysan karaynin intaaba oo baahiyo ay jiraan aan aabbaha haysta, hooyadu waxay ku qasban tahay inay dibadda u baxdo. Hooyadiina canaan kuma laho, dee lama odhan karo gabadhii baa soo baxday, ama hay-ad ha u shaqo tagto, ama suuqa ha fadhiisato, ama xabuubta ha iibsato, ama waxay doonto ha qabato. Laakiin mas-uuliyadda qodobkaas waxa weeye ninkii caafimaad qaba oo lixdiisi lixaad u leeyihiin ayaa meel ka qaylaya, meel iska fadhiya, carruurtiisii aan ogeynba waxay cuneen iyo waxay ku nool yihiin toona. Hooyadiina ay lixdii dhacday kala hadlo odhanaya quraacda sii, qadada sii soo toosiya. Mas-uuliyad ay raggu gaabiyeen oo ay dumarku cabasho gurigii ayna la dhex fadhin karin, baahi gabadh baahan oo ubadkeyga baahan ka dul ooysa guri ma dhex fadhin karto. Taasaa kaliftay gabadhu inay dibadda usoo baxdo. Marka hore intaa la odhan gabadha maxaa soo saaray, dumarka in la waraystaa fiican oo la weydiiyo, la dhaha maxaa dibadda idiin soo saaray. Marka xabad inaad dumarka lagu eedeeyo, dee xabad iyadoo wax walba helaysa iska baxaysa oo dana kale taasi dee iskale in lagu eedeeyo dumarkii maaha. Laakiin 70% hooyooyinka shaqeeya waxaa dibadda usoo saarayna waa baahi ay weliba sababeen raggu oo ay mas-uuliyaddoodii gabeen.
Waa tahay Fadxiyaay, aad baad ugu nuxnuuxsatay. Waxaa jira imika inay hablihii wax barteen oo jaamacadaha intaasoo milyanis habla baa ka baxaya ee sanad walba, ee xaggii kale dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxbarashadii dadbanayd, si kastaba dumarka imika waxbay u barteen. Inamadu hablaha waxay ku canaanayaan, weliba hablaha da'yartaa marka la eego, inan waxbaratay inay doonayso inaan la xukumin oy oori noqotoy guri fadhidoy ubad barbaariso, oo maxay inantuba hadday waxbarato oo inankii shahaadadanu sito oo kale ay la soo qaadato, nin nin qaban ay noqonayaan. Bal arrintaa lafteeda adigoo ku xeel dheeraanaya, maxaad goobjoog uga soo ahayd si arrintaas hablaha lagu canaananaya? Ma jirtaa waseeda Farxiyaha?
Nuray, way jiri kartaa, mana jiri karto oo dee dadkii baana sinaynba, oo dumarkii waxaa laga yaabaa haddii ay waxbaratayba canaano hore Dhibaato hore rag ka soo martay inay ku cadaadiso ragga kale. Laakiin anigu dumarka lama qabo. Haddii aad wax barataan iyo haddaydaan baranba, mar walba ninka inaad raalli u noqotaan ood ka dambaysaan waa qasab. Diinta inoo dhigtay nin inaan la tallaabsano, nidhaa tallaabadu qaadayaa la qaadno, wax dhici karaysa marna ma haddaynu wax barano iyo haddaynaan barano. Mid kalena hablaha waan u sheegayaayo, haddii aad wax baratay, muhiimaddu maaha inaad shaqo ku hesho, laakiin ilmaha guriga aad dhashay ayay anfacaysaa waxbarashadaada, oo ilmahaagu ku khiyaameyn maayo dhinaca waxbarashada. Raggana waxaan leeyahay, hadday gabadh wax baratay, gabadh aqoon baratay, si walba way ugu dugan tahay gabadha kale. Noloshay kula maarayn kartaa, oo qoysnimaday kula maarayn kartaa, oo wax kastay kula maarayn kartaa. Markaa adigu haddaad tiraahid waxbarashadeeda aad ka soo qaadid waxa ma taqaanid, dee waa qasab inay kugu cadaadiso. Ragguna inta badan waxay dhahdaan waxba ma garanayso iyo waxa ma taqaanay. Cadaadiskaasi gabadha wuu ka imanaya oo waa qasab. Laakiin raggu mar kastaala, horta beryihii hore dee dumarka iyo ragga, raggaa ugu badan jiray dhinaca waxbarashada, laakiin hadda dumarkaa kaga badan. Waxbarashadii bay dumarku fahmayeen. Waxaan aaminsanahay gabadhu markay waxbarato ay dhamayso, waxaanu raggu ka fikirin bay ka fikirtaa. Marka guurka laga tago, waxay ka fikiraysaa waalid baa kugu soo tabcay, wax ku soo baray. Ninku markuu shaqaysto uu jaan qaado, markaaba gabadh buu guursanaya. Hadduu ugu bato uu fikiro, markaaba wuxuu isku dayay inuu gabadh guursado oo family samaysto oo reer samaysto. Iyadoo waxay ku fikiraysaa qoyskiina kugu soo tabcay ee kusoo koriyay ma alaab kalaad weydiisataa, iyadoo waxyaalo kalood u baahantay. Waa inaad aqoontaadi ku shaqo tagtaa ood shaqo raadsataa. Marka waxay samaynaysaa inay shaqaysato. Waxaa jira, anigu aan goobjoog ahay, hablo intay shaqaystaan inamadooda weliba iyagu wax ka bixiya, jaamacadaha ka bixiya, difaaca u shaqeeya, iyagoo inamaade ayadii ay garab taagantahay. Marka hablo inay wax bartaan khasaaro maaha oo waa faa'iido, raggu ha ogaadaan. Talabaadna waxaa leeyahay, hablow, ragga inaad aqoontiinu ku cadaadisaan to aad diiniyana kaga fogaanaysaan, mustaqbal ahaana kaga fogaanaysaan weyn. Waxbaan bartay, ninkani aan ku cadaadiyo, wax dhici karaysa maaha. Dee haddii ay midi jirtana bini-aadamku ma wada sinee, way dhici kartaa inay hablo jiraan hadday aqoon leeyihiin hawo sare maro oo de meelo kala tago oo aan raggan iyo waxaan danayn. Inta badanna waxaa la yidhahdaa dumarka waxbartay ama dumarka caanka hore uma guursadaan, sababo jira awgeedo waxyaalo badan bay ka fikiraysaa. Talabaadna raggii way cadaadin, waxay odhanayaan ni gabadhan waa caan, gabadhan waa sidan, gabadhan aqoon bay, iyagaaba kasii durkayaba. Markaa markasta raggu in ay gabadha ay garab istaagaan. Waxaa jira qoysas fara badan oo isqabo jaamacada ka baxay baa jira. Dee yaa soo garab istaaga? Haddaanu ninkeygu ogolayn, aanu garab istaagin, uuna soo ag istaagin, jaamacadna kamay baxdeen, meel lamay soo gaadheen. Markaa raggu hadday fahmaan nolosha imika Soomaalidu waa isku dulnoolaasho nuray. Markaa saddex baanay ragga Soomaalidu dhan aanay u qaadayn. Waxa weeye inay ogolaadaan nolosha isku dulnoolaanshaha, gabadhu inay wax barato islamarkaana shaqayso, waayo dalkaynu ku noolnahay mala waxbarasho bilaasha male, caafimaad bilaasha male, gurigii baa ku kiraa, biilkii baa jooga. Haddii uu ninku in kafeeyo, gabadhu in kale kafeynaysaa. Shaqadeedii waxbarashadeed midna khasaaro ma laha. Mar walba adiga anfacaya, aday ku anfacaysaa, qoyskeyga anfacaysaa. Ragga Soomaaliyeed taa ma ogola. Talabaad, ragga Soomaaliyeed ma ogola gabadhay guriga fadhiyo wax walba anaa ku siinaya, laga wada heli maayo. Way jiraan rag wanaagsan oo 30% qoysaskooga haysto oo guryaha ay fadhiyaan. Inta dumar inaga fadhida oo 30% baa la odhan karaa. Intaana da waa intay rag wanaagsan haystaane ay guryahooda ku haystaan. Taana raggu ma ogolo gabadha inay ku dulbiiliyaan ay dhahdaan. Ta saddexaadaanay raggu ogolayn ragga Soomaaliyeed waxa weeyaan, gabadhu haddiiba ay shaqada ka fadhiisato nuray, oo shaqadii iska dayso, oo ay waxbarashadii isaga uga hadho, oo isaga guriga u fadhido, oo ay tiraa saddexda waqtiyeed keenasaan ku qanacsanay, waxaan ogsoonay laba markay gashay labada jeebu buuxsamaan, beritoole inuu odhanayo way fool xumato, kale guursanaya. Hadda isagay u samirtay, isagay shaqadii uga tagtay, isagay wax walba uga hadhay, waxay ku tala gashay saddexda waqtiyadu soo helana inay u kariso, gurigana inay fadhiday raalli u noqoto.
Waa tahay Fadxiyaaya, haddaan hadalkaa kaa dhex galo, taa guurkaad soo hadal qaaday, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inay raggu afaraystaan, inay labaystaan, saddexaystaan, afaraystaan.
Aad iyo aad.
Dumarna taa loogu taafeli waayo, dee kole ka mid baynu nahay.
Aad iyo aad.
Marka hadduu guursado ninkii uga guursadaba, maxaa ku jaban inuu ninku guursado gabadh isagoo xaaskiisa qaba, xaas kalena uu guursan karo oo uu labaysan karo? Waxa ku jabani maxay yihiin? Waxa ku jabana diidaye gabadhii soo kicinaya, reerkii ka burburinaye, inay dabadii u baxdo kalifaye, in ubadkii daadisa kalifaya, muxuu yahay?
Waa taa Nuura ayaan kuu sheegayo, hadalku daba yaalo. Haddii uu ninkii gabadhii u samirtay ee waqtiga la soo qaadatay, haddii uu u fuliyo iyadana oo xilligaa dee uu helay, uu arrinteedii u dhammaystiro oo nolosheedii uu nolol ka soo qaado, dumarku way ku qaldan yihiin inay guurkaa diidaan. Waa haddii uu gabadhaasi ka soo baxayo. Laakiin waxaan la helayn nin dumarkii isku wadi kara oo ka soo bixi kara wuu yar yahay. Marka waxaa sababaya oo dumarkii diidaya inay tiraahdo anigoo intaasoo dhan ku sameeyey, markaad imka wax heshay inaad guur haddana aad u jeesato, anigoona anigiiba dee dantaydii waxaan kugu samray anidii fulinayn, way dhici kartaa. Markaa raggu malihiin ma guursan karaan, afar baa loo baneeyey, waanay guursan karaan haddii ay mas-uuliyadooda raggu qaadayaan oo ay kasoo baxayaan oo ay mas-uuliyadooda halkii loogu talagalay dhigayaan. Maaha inay afka ka bartaan afar baana loo qoray. Afarta waxaa ka horeysa gabadha horeysa mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa, Ma ka soo bixi kartaa? Mid aan gabadhaba saddexdii waqti siinin baa tu kala guursanaya, tu kalu sii guursanaya, tirada dhaafayaan carruurtiisii, qaar baaban isgaranaynba. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, ninku haddii uu kasoo baxayo mas-uuliyaddiisa oo uu gabadhii maxay ahayd kafeynayo, wuu guursan karaa. Gabdhuhuna inay ku diidaan taas waa khalad, sababtoo ah haddii uu adiga ku kafeynayo kana soo baxay, dee hinaasaha iyo jacaylkana Ilaahay baa dadka qalbiyadooda ku abuuro. Gabadhu way hinaasi kartaa oo ma odhan karna maxay hinaasaysaa, in lagula yaabana maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, haddii uu kasoo baxayo gabadhan iyo cubadkeegii iyo qoyskeedii kasoo baxay, ragga inaa loo fasaxay inay iska guursadaan waa mid diintu dhigtay inay guursadaan. Marka ragoodu waxaad guursan kartaan markaad waajibaadkii kaa saarnaa qoyskaagana aad meesheedii dhigto. Gabadhaadiyo dayacan oo aanad waxbaba u tarin oo carruurtaadii kala dayacan yihiin, haddii aad barato uun inaad guursato uun tiraahid waa la guursadaa, dee saas mushkilad bay noqonaysaa, qoyskii horaa burburaya. Marka faa'iide maad keenine, gurigii horena waa baabiisay, guri cusubna waad dhisatay, waxa faa'iide ka keentay ma jirto. Marka raggu haddii isku dheelitirnaanta ay samaynayaan dumarka oo ay dhammaystirayaan, waxa guurka ka hortaagan oo u diidaya ma jiro. Anigu hablahana kuma taageersan inay u diidaan guurka, sababtoo ah dee diintaa banaysay inay dumarku afar guursadaan. Laakiin mas-uuliyadoodii haddii ay kasoo baxayaan raggaasi, sababa ay u guursadaan baa raggu jiri karaa. In isagoo mas-uuliyaddiisii kasoo baxaya, gabadhu haddii ay ku xun tahay oo maxay hedanay ay family ahaan iyo qoys ahaanba iyadu ku xun tahay, oonay gabadh ninkii raaliyo ahayn, oonay ka dambeynayn, oonay maqlayn, amarkiisa qaadanayn, teedu socoto, dee diintu waxayba ku leedahay markaad tegayseed baxayseed meel tegayso waa inaad isaga ka fasax qaadataa. Marka hadday gabadhu leedahay ma maamulo iyo kama fasax qaadanayo, amarkiisa qaadan weydo, wuxuu cadaadis ka dhigaya in la guursado. Taas hadday dhacdo waa iyadu waa mawduuc gaara. Laakiin haddii ay mas-uuliyadoodii kasoo baxaan oo ay dumarkii ay sinaan karaan oo ay dhammaystiri karaan, in lagu qabsado anigu dee ma aaminsan. Marka waxaan isleeyahay maba wadi karayaanba, maxay guursani, maba wadi karayaan, inay xabadii bay wadi kari laayihiin. Way jiraan rag wadi karaa, isku wada dari mayno, laakiin inta u badani kama soo bixi karayaan mas-uuliyaddii maxay hedanay gabadha keliyaata. Dee hooyooyinka adagtaa dibadda waran oo shaqaysanaya. Markaa nin carruurtii hooyada dibadda u fadhido ay u shaqaynaysa, cadada u fadhido, markuu gabadh kala guursado way ku qasban tahay dee inay kacdo Nuuray, ay xanaaqdo.
Waxaa ku jirta hadalkaaga, Farxiye, haddaan sii raad raacno, raggu ma jecla inay gabadh shaqaysatay ama bulshada soo dhex gashay ay guursadaan. Arrintaa laftigeeda, walow mar kastaba in barnaamijkaygana aniguna aan ku soo qaato, maxaa kalifay bay kula tahay adiga rayi ahaan, Farxiye ahaan, in raggu gabadhaa ku dhici waayaan guurkeeda ama ay shukaansanba kari waayaan gabadh caana ama bulshada ay ku dhex jirto oo mawduuca iyo wax kasta oo bulshada ka dhex socda ogoo war u haysta?
Horta sababaha anigu aan odhan karo, Nuuray, ee jira waxa weeyaan, wuxuu aada u diidan yahay, moogtahay, anigu riwaayad baan daawanayay gabadh fanaanada oo lagu matelayo inuu ninkani qabo, isla markaasina ninka la odhanay war gabadhaas qurux badantoo, ninka halkii ka xanaaqay ninkii qabi waay ma garanayaan raggan kale.
Waa garta.
Sababta ay isleeyihiin gabadha horta caanka la daawanaya, meel kasta laga daawanaya, raggu ka baqanaya waxay tahay iyagoo daawanaya mid adiga ka Nuur ahaan soo gelaysaaba. Dee nin baa odhanaya gabadhaa waan jecelahay ama warkeedaan ka helaa ama waxaanaan ka helaa. Ninkii dee wuxuu leeyahay hinaasoo uma dul qaadan karo. Marka gabadh bini-aadamkooda yaqaanaan oo waxay diidan yihiin oo ay ka baqanayaan waa gabadha heblaayo in la yidhaahdo. Taase inta badan ay raggu uga cararaan. Talabaadna waxay isleeyihin way idinka aftahansantoo wax kasta de way idinku fahmaysaayo, arrimihii bulshada ku dhex jirta, markaad ama weriye tahay ama fanaanad tahay ama qof caana tahayna, waxyaalo fara badan baa dadku sida lagugu khiyaamo way adag tahay. Markaas sababahaas ayaan aaminsanahay raggu inay uga baqanayaan. Laakiin waxaan ogahay haddii ay leeyihin raggu waxaan uga baqanaynaa inayna maamusho iyo ma kantarooli karnayo, waxaas nolosha qoyskay ku dhisan tahay iyo sidaad idinku isku fahantaan. Gabadhu si kastay caan u tahay, si kastay meel u marayso, qof kastaba sharafta gurigiisa kala baxo unba banaan kala tagaa. Waanad maamuli kartaayo sidaad gabadhu aada ugu naxariisato ayay ku xidhantay. Waxaana laga yaabaaba shaqada ay wado haddii aad naxariis iyo kalgacayl badan tusto inay iska bedeyso. Marka anigu ma aaminsan inay leeyihiin dee cadaadis, laakiin waxaan inta badan ra'yigayga isleeyahay oo ay ka baqanayaan in la idhaha waa gabadhii heblaayo isagoo meel maraya, isagoo gabadhii la daawanayo in la falaqeeyo, inuu marka xanaaqo, siyaabahaasun bay u diidi karaan baan anigu ray ahaan isleeyahay.
Wax kaloo, Farxiyay, hadalkaaga ku jirtay in raggu imaka ay ku raadiyaan gabadh lacag leh, halkii berigii hore odayaasheena hore odhan jireen gabadhaadu hadday kula timaado keli waa laga kala jebiyaa. Imika in inamadu dhalinyaradii ay raadiyaan inay gabadhyada adduunkeeda ku guursadaan, waa arrintaa iyada lafteeda ina dhalinyaraa baa tahay oo social media ku jirto oo dhalinyartii waqtiga iyo waaqica taagana la socota. Arrintaa lafteeda maxaa kalifa bay kula tahay waqtiga xaadirkan casriga ee la joogo wax la bartay in gabadh iyada adduun laga raadiyo?
Nuuray, sababaha kalifay waxay noqon karaan horta raggii iminka marka dalka la eego ama Soomaalida la eego, noloshu aad bay iskaga adag tahay. Ninkii markuu gabadh guursanayo, gabadh doonayo, wuxuu ku fikiraya lacag badan baa laga doonayaa, hudheel baa laga rabaa, kharash baa laga rabaa, aroos baa laga rabaa. Marka imika weliba dumarkii dibadaha ka imaada inta badan u badane Waxay ragga jeclaadeen gabadh kharashkeeda haysatay ka odhanaya. Waxay ka baxsanayaan kharashkan ay hablihii soo dul saareen. Waa mid kharashkaasoo gabadha haddiiba ay raalli ka noqoto ama qoyskeyga ama faamiligaba cadaadis ku saari karaan ayaa jirta. Marka raggii waxay jeclaysanayaan oo ay doonayaan dee wax iska diyaarsan, lacagtii iska joogto. Waanigan kule qaar baa baabuur weegayayo, aan ogahayo, maqaaxiyaa ka shahayo, habeen ka caweeyo, iska hoydo, guriga karaysta xataa, oo gabadhiina dibadda ku maqan tahay. Taasina dee nolol ahaan anigu ma aaminsanin raganimo leh inuu ku dhici karo inuu gabadh lacag la guursado, sababtaa raganimadiisibaa hoos u dhacday, waayo isagii waa la hayste, waxa le wuxuu awood u leeyahay ma jirto, wixii loo diro unbuu qabtaa, wixii lagu maamulo unbuu sameeya, sababtoo ah isagii baa lacag doontay. Wuxuu ka hadlaaba ma jirto. Nin kabihiisa la iibinayo, dharkiisa la iibinayo, baabuurkiisa la iibinayo oo shaahiisa la bixinayo, wuxuu ka hadlaa meesha maba taalo. Qoysnimo iyo maamulnimona meesha ma taalo. Markaa sababta ay raggu ugu cararayaan waxay tahay, waxay ka cararayaan lacagtaa lagu xidhayo markuu gabadhii guursanayo, kharashaadkaa badana soo gelaya ayay ka carareen. Qof kastoo dhalinyaro ku xokornaya gabadh iska diyaarsan oo alaabteedii haysataa ayaa la qaatay inaan doonano. Markaan waxaan ku sababayn karaa un dee kolley dhalinyartu inta shaqaysaa way yar tahay, wadankuna wuu iska cakiran yahay, dhulalka Soomaalida oo dhan way iska cakiran yihiin. Markaa raggu sababaha ugu badan ee dumarka ugu cararayaan lacagta leh waa taas mar.
Miyaan la wada bixin karin, Farxiya? Ilin family baa la wada dhisayaa, reer baa la wada dhisayaa. Haddii iyada lafteedu Ilaahayba wax siiyey, wax haysato, inankii maanay caawin karin oo miyaan wixii laisku wada geyn karin oo yacni layska taageeri karin oo meel laysku keeni karin labada dhinacba?
Maya, noloshaas waa muhiim oo guurkaa badan lahaa haddii ay dadku fahansan yihiin in la istaageero oo la iscaawiyo. Horta waxaa nolosha guurka ayaa jabi lahaydba. Gabadhu haddiiba iyadu ay gabadh toosan tahay, xataa ninkaa ka ogolaato, familigeygii qoyskeygaan deynay, intaanaan kusoo tacabnay, intaanaan soo gelinay gabadha, wax badan baa la odhanaya. Talabaadee meesha taalana waxay tahay, rag waxay odhanayaan baa hadhowbay waxii sheeganaysayo gabadha anaa le bay odhanaysaa waxaase. Adigu horta ka fikiro, markuu wax barto uu dhameeyo, wuxuu ka fikiraya intuu shaqo heli lahaa, intuu jaamacad dhamayn lahaa, mustaqbalkiisii. Gabadha soo kacaysa iskuulka kasoo baxaysa ayaa mustaqbalkiisa isaga la soo gaaraysa. Markaa nolol haddii la doonayo in la wada dhamaysto, waa sababaha hortaagan waxay tahay raggu inta badan inaanay jeclaynba dumarkaa lacagaa ka bixinay. Kuwa dee kuwaa gaara iyagu jeclaaday inay iska guursadaan waa gaar, laakiin dumarka doonaya, ragga doonaya inay mustaqbal samaystaan idhaahdo, ma jecla inay gabadhu wax la bixiso, oo inta badan raganimadiisa iyo sharaftiisa wax badan buu ilaalinaya. Iyadana qoys ahaaneed dee lagama qaabilayo ninkan ay guursanayaana lacagti la bixinaya, wax laga qaabili karo oo laga aqbali karo qoys ahaana maa. Marka waa wax dhaqan soo jireen oo aan la bedeli karin inta badan oo ina haysta weeyaan.
Waa tahay Fadxiya, weli mabduucii baynu ku guda jirnaa, barnaamijkuna waa kii haweenka. Haddii hooyada iyo aabbuhuba ay wada shaqo tagaan, noloshu miyaanay qurux badnaanahayninoo maxay carruurtiina aanay mustaqbal wanaagsan helahaynin, noloshii qoyska iyo guriguna miyaanay qurux badnaanahaynin?
Horta Nuray, mar kastoo ay hooyadu guriga ka baxdo waa in ilmaheeda ka go-an. Dunuuf ay u baxday oo sababtay oo dee ama ay haday hooyadeed kaga tagto ama walaasheed kaga tagto, horta mar walba waa in ka go-an gabadhii. Caalamkan iyo adduunkan ay ku noolnahay bada waa la wada shaqaystaa. Laba waxaa jira dad wariyaalo oo warka soo wada gala baa jira. Marka noloshii hooyadii aabuhu waa nolosha isku dul noolaanshaho. Hadday iyagu raalli isaga noqdaan inay wada shaqo tagaan oo ay shaqaystaan, waa inuu aabihiina raalli kaiyu ku qancay, hooyadiina raalli bay ku tahay, sababtoo intuu aabuhu keenayo iyo intay hooyadu keenaysaa la isku bajinayayo, reerkii waa lagu dhamaystiraya. Marna dee hadduu aabihii intuu shaqo tagu kafaynayo, hooyadii da wuxuu odhanaya iska fadhiiso, anaa keenaya. Laakiin mar walba horta gabadha markay guriga ka baxdo waa in ilmaheeda ka dhiman oo ka maqan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa iyadoo umula inay ilmihii ka tagto, dee naaskii u baahan, shaqa dunuufe darteeda ay uga tagto, inkastoo shaqooyinka fasaxdee laga siiyo ee dumarka laga siiyo. Markaa noloshu way qurux badnaan lahayd haddiiba ay nolosha isku dulnoolaanshaha ragga Soomaaliyeed ogolaan lahaayeen, sababtoo ah nolosha isku dulnoolaanshaha dunuuf badan baa Nuuray keenaysa. Dalkeenu ma aha dee dal waxbarasho iyo caafimaad dhin walba bilaash ku ah. Aabihii hadduu saddexda waqti soo helo, wuxuu ku qasbantahay hooyadiina inay waxyaalihii kale carruurtii u raadiso. Waxbarashadiibaa meeshii taal, caafimaadkii baa yaala, wax walba oo yaalaan. Markaa nolosha isku dulnoolaanshaha inta badan qoysaska ogolaada aad bay u yartahay.
Waa tahay Farxiyaay, dumarka iyaga laftooda waxaa lagu canaantaa inaanay jeclayn inay door muhiima nolosha ay ka gaadhaan, oo iyaga laftooda aanay iska canqabanin oo iyagu isla hadhaan, xataa hadday noqoto siyaasad, xataa hadday noqoto arrimaha bulshada, meel kastoo dumarku iyagu inay cagta isqabtaan. Arrintaa laftigeeda maxaynu odhan karnaa bulshada?
Horta dumarku way dhici kartaa inay ama isku noqdaan ama cakis isku noqdaan ama lugta isqabtaan, laakiin anigu Farxi ahaan ma aaminsan, sababtoo ah waxaasoo habloo haddaad maanta meel ku gashaan oo hablaha heshiis noqotaan oo tidhaahida lay codeeyo, waxaan aaminsanahay inay codayn karaan. Laakiin hablaha rag baa diraya oo odhanaya heblaayo iyo heblaayo ama waa isku reere, maxaad uga codaynaysaa? Ama waa sidan, heblaayo maxay idiin qabanaysaa? Ama inan maalin dhow TV-ga ka hadlaysaan maqlayo lahayd gabadh baan way qurux badan tahay, islamarkaasina rag bay guri miyaad oo gashay quruxda.
Iyagii baa inaga dhaadhicinaya, waxay leeyihiin dumarku waxba iskuma ogola, dumarka tibay dhegta ku ridanayaan oo isla dabagelayaan. Laakiin waxaan aaminsanahay dumarku inay iskaga dhow yihiin ragga, hadday sheek ahaan noqoto, hadday iscaawin noqoto. Anu marnaba ma aaminsano dumar cadaadis isku noqon kara ayaa jira, haddii aanay fidno raggu dhex soconin oo aanay iyagu dhinacooga aanay ka babinaynin oo odhanayn gabadha waxaan maada ogashahay. Dumarku waxba iskuma ogola baa leeyihi, waa fikraday naga aaminen iyagu. Laakiin inta badan imika waxaad moodaa habluhu inay nolosha soo fahmayaan, dumarku inay nolosha fahmayaan, in wax laysku ogolaanayo, in la odhanayo xataa meesha la tago may gabadhaas noogu dhiiba, gabadhaas waxaa ha noo qabato. Inta badan gabadha soo baxda ama siyaasadda ama arrimaheena bulshada ku dhex jirtana, inta badan inay dumarku xoog imika u taageeraan, ay odhanayaan gabadhaa waan jecelay, hadalkeedaan ka helay. Iminkadan daaday gabadh baad iga sheekeynaysa Nuuray. Marka run ahaantii anu waxaan aaminsanahay iminka habluhu marka ay aqoon barteen ay soo baxayaan inaan wax cagsoo iminka dhex yaala ahaan jirin. Laakiin mar walba waxaan rajeynayaa inay habluhu isku tiirsanaadaan oo ay israacaan oo ay iska dhex saaraan mawduuca qaldan ee laga fahmaya habluhu iyagaa isreeba.
Waa tahay Fadxiya, haddayna arrimaha bulshada iyo mawduucan ila maanta ku guda jirnay aynu intaa kaga nimaadno, shaksiyan Fadxiya ahaan waxaad leedahay laba mihnadood aada u kala fog oo labadaba laakiin arrimaha bulshada loogu shaqeeyo, caafimaadka iyo warbaahinta. Kole haweenkii ilaa maanta aynu kasoo hadlaynayna kamid baa tahay. Labadaa mihnadood inaad yeelato, labadiiba bulshada ugu shaqeyso, see kuugu suurta gashay? Se maxaa kaa caawiyey? Se maxaa dareentaa labadaba markaad ku dhex jirto?
Nuura, waa su-aal aada u wanaagsan walaal, waad ku mahadsan tahay. Markii ugu horreysay caafimaadkan horta aan bilaabay anigoo saxaafadda bartay oo aanan ku shaqo tegin ayaan qaybta caafimaadka ka bilaabay. Marka anigoo dugsiga maxay ahayd secondary-ga ku jira 26-ka Juumaan ka baxay ku jira baan qaybta caafimaadka bilaabay. Markaan qaybta caafimaadka bilaabay kadib sidii baan ugu shaqo galay. Markaa sababta aan markii ugu horreysay baa arrimaha bulshada oo caafimaadkaba kamid yahay u galay waxay ahayd dumar fara badan baa markaad goob ka shaqaynaysa caafimaad kugu imanaya, baahiyo badan baa dareemaysaa, waxyaalo fara badan baa kuu muuqda oon dadkan kale u muuqanin, hadday noqoto dhinacii dawooyinka. Markaa saxaafadda bilaabay, xagga ugu horreysay ka bilaabay waxay dawooyinka, sababtoo ah goobihii caafimaadkaa batay ee dawooyinka lagu iibinay. Aniga kamid baan waan dhex joogaa, waxaan ogahay dad soo galay odhanaya dawo aan magaceyga garanin laga iibiya, qaar warqada iska sita, caruur yaryar. Markaa barnaamijkaygii sidaasuu isku kabayo. Qaybta saxaafadda markaan galay, waxyaalihii hore aan ugu sii dhex jiray ogaa een weliba aanan arag inay saxaafaddu ka hadasho ayaan igu kaliftay inaan saxaafadda dib ugu soo biiro, islamarkaana aan soo qaado bulshadana aan ku baraarujiyo oon idhaahdo dawooyinkii dee khatar bay leeyihiin, dabiicigeeni aan lagu noqdo, ama dawooyinkii dee yaan la badsanin, ubadka yaree dawooyinka loo diraya ha laga daayo, farmasiyadii ha laga daayo. Marka markaan ka hadlayo dhinacii caafimaadka, dee dhakhtar markaad joogto wax badan baa ku imanaya, xaalado badan baad la kulmaysaa, qaar badan isla niyo saxaafaddu halkaa may ka hadasho, halkaa may gasho. Kadib waxaan maadaamaad aqoonteedii leedahay galo halkaa ay bulshadu tabayso, qaar badan oon hadli karin baa jira. Markaa barnaamijyadeydii ugu horreeyay aan kusoo qaatay dhinaca warbaahinta xasuusto waxay ahaayeen qaybta dawooyinka oo dadka xataa reegooga weydiinay. Markaa wasaaraddii wax badan fara badan bay ka qabatay cabashooyinka, sidii hore maaha. Dawooyin qaar mamnuuc oo aan lagu iibin karin baa jiray, farmasiyada lagu iibin jiray. Marka barnaamijyadii hadda bulshadii wixii maqleen, wasaaraddii wax badan bay horta ka qabatay, bedeshay, sida dhakhtarka weyn oo kaloon xaalada kaga soo diyaarin oo kaga hadalno, kolley madaxweynuhu dhisma cusub ku sameeyo, waxyaala fara badan laga bedelay. Marka arrimihii bulshadii xaggaa waxay iga saaciday anigoo caafimaadkii ogaa, dawooyinkii dalka la keeno ogaa, wax meel lasoo mariya aanay lahayn dawooyinkaasi, anoo intaa ku dhex jiro ka shaqeynayo arrimihii la socday unbaan isidhiniyo saxaafadiina maad geshido arrimaha bulshada dadaan hadli karin baa jiray, maad u hadashid. Marka waxaa iga saaciday oo iga caawisay bulshada badan ee dhakhtarka igu iman jirtay, aan la shaqayn jiray, ee muddo badan ka shaqayn jiray, ee lahaa halkanaa sidana ee dawadii baa badatay, kanaa sidana, mana hadli karaan oo dee awooday ku hadlaan malaha. Waxaan ka fikiray Fadxiya, maadaama aad saxaafadiina aad u leedahay aqoon u leedahay, inaad ku biirto ood barnaamijyadaas soo tabisaa malaha waa iska muhiim. Markaa bulshada aad bay igu soo dhaweeyeen runtii markii horreysay barnaamijyadaa bilaabay, waana wax loo baahnaa bay yidhaahdeen oo bulshadu ay inta badan tabaysay oo dad ka hadla uun la'aa. Marka waxaan rajeynaya inaan sii wado oo meelaha godoloolada aanay bulshadu ka hadli karin, dadka cabanaya aan hadli karin, inaan u hadlo oon u gudbiyo. Taasi ay ku kaliftay inaan saxaafadda kusoo biro. Laakiin ismaa lahayn anoo bartay haddana saxaafadood ku shaqayn doontaa oo waxaan jecelahayo hobbiisii ahaa may hayn, laakiin mushkilada halkaa ka timiday ee qaybta caafimaadka dhexdeeda ka timiday unbay ku kaliftay haddana inaan hal mar kasoo muuqdo kusoo biiro.
Waa tahay, kole door muhiima ayaad haweenkii bulshadiiba aada uga jirtaa, waana loo baahan yahay haween sidaadaasoo kale u karti badanoo mar walba kafeeya waxyaabaha bulshadu u baahan tahay. Mawduuceena haddaynu kusii soconno, intaa Fadxiya ahaan aynu kaga nimaano, marka guurka guriga lasoo dhisaayo, Fadxiya, inta badan waxaa la yidhahdaa xaqiiqada Laysuma sheego. Taas ayaa keentay marka dambe ama hala shaqo tago ama gurigiiba hala wada joogay in laysfahmi waayo.
Aad iyo aad.
Arrintaa iyada laftigeeda ka waran.
Haddiin arrintaa laftigeyga dul istaagno, horta waa wax jira. Gabadhii wiilku marka ay ama waqti wada qaadanayaan ama ay wada hadlayaan ama hasaawo ka dhexeeyo, xaqiiqada layskuma soo bandhigo. Qof kastaba inta yare wanaagsanee muuqata ayuu soo bandhigaa. Dee marka gurigii laysla tago, marxaladii sidii way ka dugnaanaysaa. Gabadha waxaa laga yaabaa in ninka ku tara waan kugu samraya, wax walba waan kugu qaadanaya. Marka guriga la tagana mushkila timaado oo gabadhii dee u adkeysan weyda wixii. Ninku waxaa laga yaabaa inaanu waxyaalo badan oo qarsoon, hadduu balwad lahaa waxyaalo badan intuu qarsado, marka guriga laysla tago ay soo baxdo. Marka waxyaalaha qoys burburka keena ee sababa ee marka hore beenta laisugu sheegaya waa marka gurigii laisla imaadana runtii tegaysa. Horta rag iyo dumarba waa laga sameeyey. Raggana ma eedayn karno, dumarkana ma dul saari karno. Gabadhuna dabeecadaanay lahayn iyo waxaa laga yaabaa inay isqurxiso, markii guriga tagtana qurxii laga waayo. Sababtoo ah raggu waxay u baahan yihiin gabadh raaliya, gabadh qurux badan. Sababtoo ah wax walbo adduunka ka jira iyo dumar kastoo adduunka ka jira, ninku markuu guursado wuxuu aaminsan yahay inuu kaga maarmi karayo gurigiisa. Marka hadduu gurigiisii deganaansho ka waayo oo markuu soo galaba qaylo lagala hor imaado oo muran iyo dood lagala imaado oo maxay ahayd isdagaal imaado, wuxuu ku qasban yahay inuu meelaha iska fadhiisto, ka caweeyo, yidhaahdo ilaa intii seexan soo hooyan maayo. Qoys burbur baa imanaya. Markii la wada sheekaysanayana ana raalli baan ku hanaya, ana raalli baan ku hanaya baa la isdhahaa. Raggiina sabab bay u yihiinoo gabadhii u raaliya way dhici kartaa, gabadhii u raaliya oo soo dhaweynayso oon buuq ku furin oon waxba ku furin, inuu isagu iska habsaamo, inuu dabeecado kale la imaado, inuu dhaqan kale la imaado, balwadahaasoon laguba ogeyn inay meeshay timaado. Marka rag iyo dumarba imika ahaan waa sababaha hadhow toona burburka keena. Inta badanna maxay ahaydana guurka marka lagu degdego ee horta in waqti dee la wada qaato la isbartaa waa muhiim. Inkastoo ay dee diiniyan fiican tahay gabadho ama dhaqankeenii hore reerkoogun dee la weydiisan jiro, xaggaasun laga eegan jiray. Maadaama noloshii isbedeshay, adduunka isbedelo, dadkii teknolojiyad ku wada xidhiidhayaan, waxaan dhihi lahaa gabadhuna mar walba runteeda soo bandhigtay iyo xaqiiqadeeda. Gabadhu waxay ka xanaaqayso iyo waxay ku farxayso intaba inuu ogaado. Gabadhuna ninka inay ogaato wuxuu ka xanaaqay, wuxuu ku farxayay, balwadiisa dad badanoo ay la samayso garanaya isaga inay macaamil la samayso ogaan karto, isna inuu u ogaan karaa hadduu dad badan raadiyo wuu ogaan karaa. Marka wax marka hore laisku sii daboosho haddii guri lala tago, sababahaasaa keenay inuu qoysku burburo oo dumarkii gurigii markii la tago ragga waxay ka cabanayaan gabadhu raaliya maaha. Dee gabadhu hadday raaliya noqon weydo oo ay qayliso oo gurigii marka soo gala saan kuu sheego kale ay qaylo kala hor timaado, waxaa la doonayaa nolosha qoyska marka guriga la tago waa marxalad adag. Waxaa la doonaya marxalad kastoo adigana dhexda isku xidhaa, sababtoo ah haddii ilmahaaga gaajoonayo uu ninkaaga aad ogtahay inuu caanaha bixiyo oo uu keeno, dee marka guriga imaada in lagu qayliyo maa la idhahda caanihii keen, laakiin waa ina waxoogaa intuu nafisayo shaqadii baaba laga yaaba ina buuq kaga soo furmaa, inuu nafiso oo aad raali geliso oo horta uu fadhiisto oo nafiso, kadib aad waxaad weydiisay wax ka badanba waad ka heli kartaa. Ragguna inay mar walba mas-uuliyadda guriga eegaanoo haddiiba ay gurigii galaan oo wixii hore beenaha in run lagu dhaqmo oo runta laisugu imaado ay ilaaliyaan iyaguna qoysnimada. Markaa inta badan waxaa la idhahdaa imika furniinku wuu badan yahay, dee labadii dhinacba sabab bay u noqon karaan, Nuuray.
Markaad ka hadlaysay, Farxiyaay, xaggan in laysbarto oo kale, social mediaha iyo baraha bulshada ku wada xidhiidha aad bay inoo saameeyeen. Horta ma la aamini karaa nin social media laga bartay ama gabarh social media laga bartay, halkii doontaba adduunka ka joogtay?
Nuuray, waa la aamini karaa. Anigu waxaan aaminsanay la aamini karo. Waxaa jira qoysas social media iska barto, isqaba oo nolol wadaaga oo ubad iskule baa jira. Aaminaadu qofka meeshuu doonaba ha jooge waa la is aamini karaa. Social mediahu marar buu dhibaato leeyahay. Wuxuu dhibaato leeyahay qofka inaanu sawir aanu isagu lahaynba uu kuu saarto, uu kafarkii saarto, oo gabadhuna ay ku xisaabtanto waa qofkan. Way dhacday dhacdo nin weynoo sawir saartay, gabadhuna ku xisaabtamayso waa qofkan. Markii la ismehersaday iyadoo dibaddii la joogana, markuu yimidana duu noqday odaygaa weyn. Markaa markasta saameyna wuu leeyahay social media, faa'iidana wuu leeyahay oo qoysas badan oo dee tarmay baa jira oo iska bartay baa jira. Markaa horta intaan la isguursan ka hor anuma aaminsan social media in la iska dhex guursanayo, sababtoo ah ninkaa iska barta social media ama inan ka baro ama inan ka baro. Laakiin marka u horeysaba ee aad isbarataan intaydan guur gaarin waa in la kulmaa. Meeshii ugu dhawa lagu kulmi karaa laisku arki karo qofka waa in caadi laisku arkaa oo mar walba tixraaciisa qofka la raadiya. Laakiin way jirtaa oo problem buu leeyahay oo dhibaatuu leeyahay oo waxaan la ogeyn baa maxay ahayd odhan karaa la isticmaalo, magac beena lagu samaysan karaa, wuu iska dhibaato badan yahay. Laakiin aaminaada iyo kalsoonidu mar walba qofka waa muhiim inaad qofka aaminto ood ku kalsoonaataa. Waanan aaminsanahay laba qof oo social media iska bartay inay isguursan karaan, laakiin waxaa ka horeysa haddii la kala maqan yaho, dalkii la wada joogo. De haddii dalkii la wada joogo mar walba waa la sarki karaaba, haddii Facebook la iska bartay, haddii meel kale la iska barto. Laakiin dadka dibadda kala joogay kala fogay, waxaan kula talin lahaa hablahana inaanay ku degdeginayn. Marka hore ay qofka ay arkaan Oo ay bartaan oo ay ogaadaan oo meel lagu kulmo de way badan tahay, meeshii ugu dhow inta guurku wax ciyaar ciyaaro lagu dhisi kara maaha. Markaa inay intayna guursan ka hor gabadhuha iyo ragguba, hablaha iyo ragguba, in ay ka fikiraan intaanay guursan ka hor, waayo raggana waxaa ku dhici karta dee gabadhaan ahaynba sawirkan inay u saarato, dumarkana waxaa ku dhici kara nin aan ahaynba inuu sawirkan u saarto. Kalsoonidu laakiin waa muhiim. Idinkoo isku kalsoon isku daya haddii aad wadamo kale fog joogtaan inaad sarki kartaan guurka ka hor. Taasaan aaminsanayaan.
Waa tahay Fatxiya, barnaamijka haweenka ee telefishinka Codka Bariga Afrika aada martida ku tahay toddobaadkan guntii iyo gabagabadii ayuu ku dhow yahay. Maxaa tala ah, maxaa tusaale aada uga tegaysaa haweenweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada dhalinyarada ayaad ku jirtaba?
Nuuray, aada baad u mahadsan tahay walaalo. Waxaan talahaan uga tegi lahaa horta hablaha, waxaan odhan lahaa mar kasta waxaad aaminsanaataan inaanay xuquuq idinka maqan aanay jirin. Yaan laydinka dhaadhicinin xuquuq baa idinka maqan hayada laydinku samaysan. Anigu ma aaminsanin hablaha xaquuq ka maqan in ay jirto. Xuquuq meesha ugu sarraysay Ilaahay bayna siiyey oo diinteeni baa inoo dhigtay, laakiin gabadh nin cadaadiyey ama nin dhibay ama nin kadeeday unbaa sababtay in xuquuq raadisay, carartay, baxsato. Ragga ayaa taa u sababa, hore waan usoo sheegay. Marka hablaha waxaan odhan lahaa diintiina aamina oo dhaqankiina barta oo ha isku dayina inaydan xaq nin cadaana iyo nin Soomaaliya soo jirin idin siina, idinkoona adduunka joogin Ilaahay qur-aankiisa idinku siiyey. Kaa inaad barataan baan hablaha ku dhiirigelin lahaa. Si kastoo ay noqoto, hooyooyinka Soomaaliyeedna waa hooyooyinka ugu samirka badan, ha iskaga samiraan noloshoodaasi. Raggana waxaan odhan lahaa oo aan iyagana usoo, maadaama dee ka hadlaynay arrimahaas isku wada jira, raggana waxaan odhan lahaa dumarka inaad u naxariisataan, inaad isku daydaan mas-uuliyaddiin, inaad dib u noqotaan. Culimmadu laftirkoogu ka hadlaya dumarku inay isku dayaan ragga inay mar walba waaniyaan oo ay u sheegaan oo runta loo sheego, la yidhahdo waad gabteen mas-uuliyaddiini, in raggana la yidhaahdo. Marka habluhu meel walbay joogaan waxaan jeclaan lahaa inay isku duubnaadaan, sharaftooda wixii dhaleecaynaya inay iska ilaaliyaan, meel kastoo ay dunida ka joogaanna. Waxaan odhan lahaa horumarkiina idinkaa gacantiina ku haysta, isku daya inaad horumar samaysaan idinkoo diintiina iyo dhaqankiina iyo asturaadda iyo sharaftiinaba wata. Meel walba waad ka dhici kartaan. Ragga Soomaaliyeedna mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan odhan lahaa inay mas-uuliyaddooda usoo dhaadhacaan oo ay mas-uuliyaddooda gutaan oo ay hablahaa suuqa u baxay. Ragow, idinkaa dumarkana asturi kara, idinkaana qaawin kara dumarkana inaad asturtaan ood mas-uuliyaddiina dib ugu noqotaan. Culimada ka hadlaysana inay dib uga hadasho oo ay tiraahdo ragow mas-uuliyaddiina ku noqo. Intaasaan mara kusoo gabagabeynaa barnaamijka.
Waa tahay Fatxiya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu uga eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan barnaamijka martidiisu waxay ahayd Fatxiye Cabdiraxmaan Xaashi, Fatxiye Bashaar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya waqtigeeda qaaliga ee noo soo hurtay. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah anigoo Nuuranalka ah. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa farsamo yaqaanada igala qayb qaatay barnaamijka. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan isugu iman doono, waa barbaarta Codka Bariga Afrika oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.